Dowladda Etoobiya taariikhda boggii taariikhda aan laabnay 30 iyo dhowrka sano ka hor inay dib u soo rogtay. Marka dowladda Etoobiya ay calan si jid kala taagan tahay leedahay weliba, maya maya, waa kala madax bannaantihiin. Maanta Somalilandna waa madax bannaan tahay ay ku doodayaan, laakiin kama yeelayno. Ha ogaadeen, ma dhacayso inta wiil Soomaaliya uu nool yahay uu socdo dhulka Soomaaliya in qayb ka mida ay baxdahay, ma dhacayso. Hal inji xataa ma ogolin. Yaa naga wada dhaba kulligeen, meel kastoo caalamka aan uga noolnahay. Dhulaa la qaadanaya markay timaado Etoobiya waa ku siran tahay aan leeyahay, waa ku siran tahay. Etoobiya dhulka naga ha ka leexato, caalamkow ogow. Caalamkana waa u baaqaynaa, Etoobiya dhulkeenna ha ka leexato. Weli weli inay ka waantowdaan qabnaa. Waray joogtaa, ficil yaanay ku darin. Maanta waa isla warramaynaa, ayaguna waa warramayna, annagana waa hadlaynaa, ayaguna hadlayna, annagana waa hadlaynaa. Hadalay joogtaa, war ay joogtaa. Maalintay ficil, hal tallaabo oo ficil ah ay dhulkeenna usoo qaadaan, laba iyo saddex iyo afaraan qaadaynaa. Ayaguna yaynay ku kadsoomin, nama eedi karaan berri, caalamkuna nama eedi kara berri. Dowladda Soomaaliya maxay go'aanka noocaas u qaadatay? Caalamkuna nama dhihi karo, ayagana nama dhihi karaan. Wadankan dariska aan nahay Etoobiya aad ka maqlayseen arrimo ku saabsan badda. Iskuma haysano annaga iyo Etoobiya. Etoobiya inay badda gaarto iskuma haysano. Dagaal naga dhexeeya annaga Etoobiya oo Soomaaliya Etoobiya ay bad u diidan tahay ma aha. Waxaan isku haysanaa waxay tahay Etoobiya siday badda ku soo gaaray. Dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba waxaan rabaa inaan mar kale u caddeeyo, Etoobiya haddii ay doonayso xeebaha Soomaaliya inay soo gaarto, waa soo dhoweynaynaa.